إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Wakadalika, sidaasoo kaleeto adigaba sidaanu kuu diray ee qoladaadu hadalkaa kuu tidhi. Maa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, fii qaryatin, qaryo dhexdeed maanaan dirin, min nadiirin, wuxuu u diga, ilaase haddaan diray, qaala, waxay odhanayeen, mutrafuuha, kuwoodii kibray, dhargay ee loo raaxeeyey, innaa annagu wajadnaa, waxaanu ka soo gaadhnay, aabaa'anaa, aabbayowgana, calaa ummatin, diin iyagoo ku dul sugan iyo dhaqan iyo caadaad, wa innaa anaguna calaa aathaarihim, raadkooda korkiisa ayaanu, muqtaduuna, kuwa ku dayan hayanahay. Aayaddii horena waxay yidhaahdeen calaa aathaarihim muhtaduun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halkan kaga waramahayaa in badan markii laga soo warramay qolyihii gaalada ahaa iyo aflagaadadii ay u geysteen meel kaloo dhanba intay dhaafeen Ilaahay u geysteen oo yidhaahdeen Ilaahay baa ilmo dhalay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markii lala dooday ee la xujeeyey ee hadalkii ka dhammaaday, ayaa waxay daliil ka dhigteen: annagu aabbayowgana baanu dhaqan iyo diin iyo caadaad ka soo gaadhnay, iyagii un baana raadkoodii raacaynaa. Haddaba wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay nabiga isagoo lala hadlayo, Nebi Muxamed, nabigeennana intaasaa la yidhi calayhi salaatu salaam, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun, xataa qalbigooda tashaabahat quluubuhum buuhi Ilaahay. Nabigeenna ayaa intan lagu yidhi. Taasaa marka nabiga waxaa laga dhaadhicinayaa inuusan ahayn isagu kii ugu horreeyey layidhi weligii ambiyada Ilaahay la odhanayay, maadaama isagu yahay rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay. Haddaba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maanaan dirin rasuulkanagii oo adiga hortaa qaryo ku u diga maanaan u dirin, ilaase waxay odhanhayeenun kuwoodii kibray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwoodii kibray, mutrafuhaa waa kuwooda madaxyaweynta ee mulkiga iyo xoolaha iyo la isugu daray ee ummaddu warkooda ay ku gowracan tahay. Rasuulkii kufriga iyo ciqaabta Alle uga digayey waxay odhanhayeene cadhada Ilaahay iyo cuquubada Ilaahay uga digayey, waxay odhanhayeenun aabbayowgana iyagoo dariiqo ku dul socda ayaanu soo gaadhnay, waddo iyagoo ku dul socda ayaanu soo gaadhnay bay odhanayeen. Hadalkaa kuwa odhanayaay waa kuwooda madaxyaweynta ah, madaxdooda iyo kuwooda kibirka badan kuwaa weeye. Aabbayowgana diin baanu ka soo gaadhnay. Diintay soo gaadheen waa maxay? Waa kufriga iyo shirkiga. Annaguna waddadoodaasaan ku dayanaynaa. Waxay odhan jireenun aabbayowgana wixii aan ka soo gaadhnay ayaanu raacaynaa, saa un bay odhan jireen. Wakadalika, sidaasoo kale, maa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, fii qaryatin, qaryo dhexdeed, min nadiirin, mid u diga, ilaa qaala, waxay odhanhayeen, mutrafuuha, kuwoodii loo raaxeeyey, innaa anagu wajadnaa, waxaan soo gaadhnay, aabaa'ana, aabbayowgano, calaa ummatin, diin iyagoo ku dul sugan, calaa umma, calaa diinin wa ariiqa, wa innaa anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii. Raadka maxaa laga wadaa? Dariiqadoodii iyo waddadii ay hayeen iyo diinkoodii ayaanu muqtaduuna, kuwa ku dayanhaya nahay. Qaala, wuxuu idhi haddaba, awalow ji'tukum, miyaad iska raacaysaan baa meesha ku jirta. Aabbayowgiin waxaad ka soo gaadheen biduuni daliil miyaad iska raacaysaan?
Awalow ji'tukum, haddaan idinlaba imaado, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa kii xaggiisa, wajadtum, aad ka soo gaadheen, calayhi, korkiisa, aabaa'akum, aabbayowgiin. Qaaluu, waxay idhaahdeen, innaa anagu bimaa ursiltum, waxa la idinla diray, bihi, isaga, kaafiruuna, waaban ka gaaloonay. Waa kud ka guuro, qanjo u guur. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaba, Nebi Moxamed baa jawaab bixiyey kolkii la yidhi annagu aabbayowgana wixii aanu ka soo gaadhnay ayaanu ku dayanaynaa, ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii isaga ka horreysayba, ilaa hadalkan waa loo wada yidhi soo maa, nabi walbana wuxuu odhanhayay uun. Kolkii la yidhaahda aabbayowgana diintoodii aanu ka soo gaadhnay baanu ku soconaynaa oon ku dhimanaynaa, ayaa rasuul weliba wuxuu odhanayo ambiyada Ilaahay ka mid ah, shubhada baatilkaa markii lagaga hor yimaado, miyaad aabbayowgin raacaysaan walow haddaan idinla imaado oon xagga Rabbigay idinkala imaado waddo ka hanuun badan waddooyinkii aabbayowgiin ay hayeen? Aabbayowgiin kufri iyo gaalnimay hayeen, laakiin anu waxaan idinla imaanayaa waddadii jannada idin geyn lahayd oo iimaanka iyo towxiidka iyo laa ilaaha ila Allahu ah. Aabbayowgiin baatil bay ku dul sugnaayeen, laakiin anu waxaan idinla imaanayaa xaq baan idinla imaanayaa. Haddaan idinla imaado waddo ka hanuun badan oo ka toosan aabbayowgiin waxaad ka soo gaadheen ee diin ah, miyaad iska raacaysaan? Qoladaa waa la xujeeyey haddana mar labaad. Haddaba kolkii waddadii ay ka soo xidhantay, wayba kasii dareen canaad iyo xadgudub iyo madaxadayg. Waxay yidhaahdeen waxa la idinla diray waanu diidnay, jaaxiduun kaafiruun bay yidhaahdeen. Ama run ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama aabbayowgana wixii ay haysteen ha ka fiicnaado ama yuusan ka fiicnaanin, laba gooraba waxaa meel noo yaalla bay yidhahdeen, ilaa wa ilaaba waan idin diidnay, saasay odhanayeen. Qaala wuxuu yidhi haddaba nabigii, awalow ji'tukum, atattabicuuna, miyaad raacaysaan aabbayowgiin, walow ji'tukum, haddaan idinlaba imaado, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa wajadtum, waxaad ka soo gaadheen, calayhi, korkiisa, aabaa'akum, aabbayowgiin waxaad ka soo gaadheen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu bimaa ursiltum, wixii la idinla diray, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay baan nahay. Wax alla waxa la idinla diray beeninay oo diidnay ayay yidhaahdeen. Natiijadiiya marka midhuhu muxuu noqday? Fantaqamnaa, waan ka argoosannay buu Rabbi leeyahay, minhum, xaggooda. Fandur, bal waxaad fiirisaa, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey cidhibtoodii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladii ambiyadii Ilaahay markaysaa ugu jawaabeen, ummad walba oo ummadaha ka mid ah oo rasuulkeedii hadalkaa u tidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka argoosannay. Maxaan kaga argoosannay? Ciqaab iyo cadhay Ilaahay inay ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Qaarkood dhulkaa lala gooyey, qaarkoodna waa la qarqiyey, qaarkood dabayl baa lagu rogay, qaarkood dhulkaa la gariiray, qaarna dhulkaaba lala gooyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal waxaad fiirisaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Nebi Muxamedow, sidii ay cidhibtoodii ku dambaysay kuwii beeniyey aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwii beeniyey, bal cidhibtoodii sida ay ku dambaysay fiiri buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aabbayowgood xaggay cidhibtoodii ku dambaysay? Kuwii laakiin rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga raacay ee rumeeyey, xaggay iyagana cidhibtoodii ku dambaysay? Maadaama cid walba ama ummad walba kolkii rasuul loo soo diro ee hadalkaa yidhaahdaan Ilaahay uu ka argoosanayay, Nebi Muxamedow, qoladaadu ha ka digtoonaadeen warkaa inay ku dhahaan. Maxaa yeelay iyagana sidaa un baan uga argoosanaynaayo, waxaa ku dhacaya un wixii ku dhacay oo kaleeto kuwii iyaga ka horreeyey ayaa ku dhacaya. Fantaqamnaa, waan ka argoosannay, minhum, xaggooda. Ee fandur, bal fiiri, kayfa, sidee buu kaana ahaaday, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey cidhibtoodii oo ummadihii iyaga ka horreeye ha ku cibro qaateenoo warka ha ka joogeen. Waid waqtiga sheeg.
Qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii uu yidhi iyo wa qowmihi qoladiisii, innanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Ma kullii ila aladii kii mooye fataranii i abuuray oo fa innahu isagu sayahdiinii wuu i hanuunin doonaa. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay Ibraahim kelimatan kelmad oo baaqiyatan hadhaysa fii caqibihi ilmihiisa gadaashiisu uga yeelay, ilmihiisa dhexdooda, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan, rajadaasay weligood ku jiraan. Bal matactu waan u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayowgood, xataa jaa'ahum ilaa uga yimid alxaqu xaqii iyo wa rasuulun rasuul oo mubiinun cad. Walamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqii, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun sixir weeye, wa innaa anaguna bihi isaga kaafiruuna kuwo ka gaaloobay baan nahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin korkii oo min alqaryatayni labada magaalo ka mid ah, ninkaasoo cadiimin weyn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu idhi ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika rabbiga naxariistiisa? Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshoodii fi lxayaati dunyaa noloshan adduunyada dhexdeeda. Wa rafacnaa waan kor yeelnay bacdahum barhkood fowqa bacdin barhka kale korkiisa darajaatin darajooyin baan u kor yeelnay, liyattakhida inuu ka yeesho bacduhum barhkood bacdan barhka kale sukhriyan mid la layliyey inuu u noqdo, taskhiiran mid loo sakhiro u shaqeeya. Waraxmatu rabbika rabbiga naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminhayaan oo adduunye ah, diinka iyo risaalada ka khayr badan. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayaa halkan qoladii markii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waaniyey ee layihi rasuulka raaca, waxay yidhaahdeen aabbayowgana baanu diin ka soo gaadhnay, diinkay sheegayaanna waa kufriga. Waxaa loo sheegayaa aabbayowgood kufri inayna ka soo gaadhin. Waxaa la soo qaatay Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim carabtoo dhan isagay ku abtirsataa. Dhinaca kale qoladehe ee Banu Israa'iilla sidoo kaleeto iyaguna way ku abtirsadaan, oo waan gaadhi doonaa, waxaan ku fasiri doonaa kelimatan baaqiyatan fii caqibihi. Waxaa la xusuusinayaa marka oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, isagoo loo sheegaya Nebi Ibraahim inuu muslin ahaa, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Aabbahood inay islaamnimo ka soo gaadheen oo kufrigan iyo gaalnimadani gadaal wax laga keenay ay tahay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay bal waxaad sheegtaa waqtigii Ibraahim uu yidhi aabbihii iyo qoladiisii oo iswata, anigu beri baan ka ahay waxa aad caabudaysaan, qoladaydii waxaad caabudaysaan beri baan ka ahay Ilaahay sokadiisa. Bal meelaha barhkood wuxuu ku yidhi oo aan gaadhi doonaa isagoo oo leh colaad baa dhexdeenna, macnaha dhexdeenna deerada miran haysa. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billaahi, ayuu Ibraahim yidhi. Kulligiin xataa colaad baa inoo dhaxaysa buui. Wuu ka sii tegay Ibraahim inuu yidhaahdo un caabudi maayo idinku waxaad caabudaysaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ule Ibraahim wuxuu yidhi allaahuma midaan anigu caabudi baa jira, oo waa kee? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana ka igu hanuunin doona waddada toosan, ka igu hanuuninhaya weeye. Maxaa yeelay hanuunku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ibraahim waxa uu ku hadlay laba shay, kelimatu tawxiid oo annafyu walithbaat ah. Ibraahim wuxuu nafiyey oo diiday cid walba oo Ilaahay ka sokaysa cibaado ma uu ogoli buuhi. Taasi wuu diiday, wuu sugay tawxiidkii Ilaahay buu u sugay, oo wuxuu ihi laakiin cibaado waxaan u ogolahay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay abuuray keligii ayaa cibaado mutaystay. Ibraahim hadalkiisu waa laa ilaaha ila allahu weeyaan, ilaah kale ma jiro. Waa nafyigii Ilaahay waxaan ka ahayn. Waa ihbaatkii oo waa sugitaankii. Qofkuna Islaam wuxuu noqon karaa labadaa markii uu kulmiyo: waa inuu ka beri noqdo wax walboo Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala, waana inuu isu dhiibo, u ogolaado cibaadada oo u caqiideeyo Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Haddaba kelmadda iyadahe towxiidka ayaa Ibraahim wuxuu ka yeelay waa laa ilaaha ila Allah. Kelmad hadhaysa gadaashiisa ayuu ka yeelay si ay ugu noqdaan Ilaahay taacadiisa iyo towxiidkiisa, kufriga si ay uga toobad keenaan addoommadu. Ibraahim ilmihiisi wuxuuba u dardaarmay kelmadda iyada: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu. Yacquubna sidoo kale u dardaarmay, Nabi Nuuxna sidoo kale u dardaarmay. Oo Ilaahay mararka barhkood wuxuu isku qabtaa Nuux iyo Ibraahim labaduba inay u dardaarmeen. Walidaalika saa darteed Ibraahimna muslim buu ahaa, idina ilmihiisaa tihiin, ilmihiisiina tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah buu u dardaarmay. Xaggeed marka mushkiladan ka keenteen oo kufriga iyo gaalnimada? Idan warkii ahaa aabbayowgana baan ka soo gaadhnay baa waxaa laga soo saarayaa beenaalayow baa tihiin, ee aabbayowgin Islaam iyo tawxiid baad ka soo gaadheene, laakiin gadaal buu warku ka qaldamayoo kuwii idinka idin dhowaa kuwaas ayaa shirkiga la yimid iyo gaalnimada. Ilaahay wuxuu caddeeyey subxaana wa tacaala mushkiladdu xaggay ka timid. Mushkiladdu waxay uga timid qolyahan hadalkaa leh waxay soo gaadheenuun iyagoo gaalo ah, haddana wiilal iyo ilmo iyo xoolo ka dheragsan. Khaladkaasay soo gaadheen iyo nicmo, kufri iyo nicmo iyagoo ku dul sugan. Khaladka sidiisaba, khalad markaad gasho haddaan isla markiiba lagu ciqaabin, sax baad u malaynaysaa. Saa darteed buu sharcigu waxyaabaha qaladka ah xuduud ka dejiyey. Maxaa yeelay ummaddii sax bay u qaadanaysaa, kadib wixii caadi u noqon. Adigu hadda haddaad dembi gasho oo maalinkii aad dembiga gashaba isla markiiba ciqaabi kugu dhacdo, talanba waa dembaabtay, dembi baad gashay, isla markiiba far baad ku jabtay, waxaad odhanaysaa walla waan qaldamay. Laakiin haddaad dembaabto ood ka sii qaaddo uun xoolo iyo caafimaad ka sii qaaddo, sax baad u malaynaysaa marka dambe. Qoladani waxay soo gaadheen iyagoo kufri iyo gaalnimo ku dul sugan, haddana wiil iyo caano un ku siiya. Waxay u maleeyeen marka maxay xaq inayba ku dul sugan yihiin oo qaladkii bay la qabsadeen. Saa darteed Ilaahay wuxuu ina barayaa qaladka markaan aragno inaan diidno. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Saa darteed bu Ilahay wuxuu ina leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Sababtu waxay tahay ummadda haddii qaladka loo daayo oo jiilkani qaladka ay ku tagaan, jiilka labaad baa dhalan isagoo qaladkii lagu jiro, sax baad marka u malaynaysaa. Saa darteed ayaa inagu matalan tusaale kitaabadeenna fiqiga een aqrisan jirray waxaa ku qornaa kulli gabadhu inay xijaabato, oo matniga xitaa kulli waxaa ku qornaa jamiicu badaniha cawra. Laakiin maxaynu aragnay? Gabdhihii oon xijaabnayn baa inagu aragnay. Marka maxaa loo maleeyey? Gabdhihii markii xijaabka ay qaateen, odayaashii iyo dadka o dhan way inkirayaan oo yaabayaan, waa maxay waxan dadan? Maxaa yeelay kuwa hore soo gaadheen, maxay soo gaadheen? Kuwa qaawan. Dadkii weli waa muslim ogow, laakiin qaladkiibaa lala qabsaday. Haddaad hadda qof la qisaasaya la arko, dadku la yaab bay u noqonaysaa, maxaa yeelay lamaba aragba, waa la iloobay. Saa darteed ayaa waxaa aada iyo aada muhiim u ah dhaqangelinta diinka. Haddaan diinka la dhaqangelinin oon lagu maamulin nolosha, khaladaadkii baa sax loo malaynaya, khaladaadkii ayaa marka dambe sax loo malayn. Qoladani marka waa meeshay ka qaldameenoo aabbayowgoodoo qaldan bay arkeen. Ilaahayna dee naxariistiisa waxaa ka mid ah adduunyada addoommada ciqaabta uma soo wada dedejiyo ee Ilaahay wuu u dibdhigaa subxaana wa tacaala. Wixii bay marka sax u maleeyeenoo horeyna waa kaan darsigii hore kusoo marray inayba yidhaahdeen Ilaahay hadduusan dooni lahayn gaalnimada mabaanaan shirki la nimaadneen. Maxay u maleeyeen? Wax walba Ilaahay baa qadara, qalad baanu ku jiraa, muuna qabto, idan raalli buu ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay kuwa aabbayowgood baan u raaxaynay iyo qoladooda iyaga hortood noloshan adduunyada, oo cuquubadii maanaan usoo dedejinin iyagoo weliba gaalo ah. Laakiin qur-aankii markuu u yimid iyo rasuul cad oo u caddaynhaya waxay u baahnaayeen. Rasuulka ujeeddada loo soo diraya waa maxay? Waxay ahayd inuu u caddeeyo wixii ka qaldanaa. Rasuulkii markii loo soo diray waxaa la rabay inay yidhahdaan alxamdu lilah. Ila rasuulka maxaa loogu soo diray? Qur-aanka loogu soo dejiyey liyukhrijakum min adulumaati ila nuur. Asxaabtii xaqa fahantay saa darteed bay kolkay doodaha gelayaan ee la yidhaahdo bal nebigiina ka warrama, Ayaa waxay odhan jireen, ama ay nabigaba mararka barhkood isaga la hadlayaan, ay u sheegayaan abaalku nabigu u galay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay odhan jireen: annaga oo baktiga cunna oo gaalo aha oo kaanaga xooggala, kaanaga tabarta yar uu ku istaago agoonka xoolihiisa cunna, ayuu rasuul aan garan hayno oo annaga nagamida Ilaahay noo soo diray, markaasuuna amray salaada iyo Ilaahay inaan ku xidhnaano, qaraabadana aan u xidhiidhino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, rasuulkiisa aha markuu u yimid ee Qur'aan weliba Ilaahay xaggiisa ugala yimid, ayaa waxay yidhaahdeen rasuulkii, waxay ku yidhaahdeen: waa sixir, annagu rabaa inuuna sixiro, wuxuu wata ee Qur'aankiina waxyi maaha bee, Ilaahay agtiisa kama imaanin. Rasuulkii waxay ku yidhaahdeen: waanu ku beeninay bay yidhaahdeen, waan ku beeninay ayay yidhaahdeen. Dhinac kale bay haddana isu rogeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen qolyihii gaalada Quraysh ka mida, waxay yidhaahdeen: Qur'aankani hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo xaq yahay, maxaa agoonkan yar lagala doontay? Qur-aanku ilan waxa waa kitaab Ilaahay oo qiimo badan, waxyiya soo maha? Okay, hadduu qiimo badan yahay, waxyi yahay, ma ragga waaweyne madaxdaa loo dhiibo? Labada magaalo ee waaweyn waa magaalada Mako oo hadda caasimadii diinta oo ku taalla Kacbadii, magaalada Daa'ifo waa meeshii, waa xeradii macnaha asnaamta weeye. Labadaa magaalo baa laba magaalo oo waaweyn ahaa. Waxay yidhaahdeen labadaa nin, nin walbana dee magaalo walbana ninbaa oday ka ahaa, odayaashii Qureysheed ka mid ah ayaa oday ka ahaa. Marka intii miskiinkan agoonka een xoolo lahayn la aadayo oo rasuul laga dhigahayo, maa nin weyn oo khatara laga dhigo? Weynanka marka xaggay ka wadaan? Da'na kama wadaan, macnaha dhowaansho iyo taqwo Ilaahayna kama wadaan, laakiin laba shay bay ku qadarinayaan. Kow, magac nin leh oo la yaqaano oo ugaas oo suldaan ah. Kow, xoolo leh, nin dadka ka dhex muuqda oo laakiin xoolo leh. Nabigu calayhi salaatu salaam kolka la diray wuxuu ahaa nin run badan oo tilmaamo wanaagsan leh, laakiin de ma ahayn odayaashan waaweyn ee la yaqaanay caamka garta gal, rasuulku ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxay leeyihiin, kaba soo qaadba hadduu Qur'aan yahay oo xaq yahay oo Ilahay, waa wax weyn oo khatara. Markaa haddee maxaa miskiinka lagala doona bay leeyihin. Idan maadaama Maxamed loo dhiibay, taasi waxay daliilu tahay bay idhahdeen maxay? Inaysan macnaha uusan Qur-aanku uusan xaq ahayn. Soomaalidu arrin warkaa u dhow bay yidhaahdaan. Inta badan dadka wadaadaha Soomaalidu waxay ka aaminsanaayeen nin yaro doqon doqona ama liita ama miskiin miskiin ah. Saa darteed awal hore waxaa la yidhi Soomaalida kolkuu ninku wiilasha u dhalay oo ama nin geela si fiican u dhaqi yaqaano uusan ahayn ama iskoolka ku fiican, geel baa inta badan ba la haysiiya xoolo. Kolkay arkaan ninkani geel qaad inuusan ahayn, kan xeraha raaci bay odhan jireen baa la yidhi. Xeraha macnaheedu waa maxay? Diin ha soo barta un, waa meesha ugu dambaysa ogowya. So lama rabinka ugu fahmo badan oo ugu khatarsan in loo diro, xeraha kan iska raacay bay odhan jireen. Macnaha waxaa kaloo yidhaahdeen diin iyo daruur midna ma xero dayato. Diin iyo daruur midna ma xero dayato maxay ka wadaan? Daruurta roobku markuu soo do-o, meesha doogku ka soo baxa ee geedaha leh fiican ee biyaha qabanna way ku di'i, saxaro bannaan oo dhagax hadday tahay way ku duldi'i. Meeshan aad ku da-aysa meel fiican ha noqoto, daruurtu macnaha shaqo kuma leben, waa Ilaahay wata roobku subxaana wa tacaala. Odhan maayaan Ilahay ba meeshuu rabana kusii daayay, meeshuu rabana garab mariya. Ma xeradayda roobka ilan waxay iyagu doonayaan inuu roobku ka do-o meesha geela ay daaqsadaan ee xoolaha si fiican macnaha daaqu uga soo baxayo. Meeshiibuu garab mari, meel kaluu iskaga daayaa. Marka ma xeradaya buu yihi roobku. Diinna ma xeradayata waxay ka wadaan macnaha nin fariidana sheekh wuu noqon karaa, miskiin doqon ahana sheekh wuu noqon karaa. Marka diin iyo daruur midna ma xero dayato waxay ka wadaan dee ninkii waa nin cilmi lahoo way ka baqayaan markaa xoogaa. Kow, madana macnaha waxay arkayaan dee ninkan maadaama uu xishoonhayo, Ilaahay ka baqayo, waa doqon doqon agtooda, laakiin cilmigiibuu sheegayaa. Marka waxay ka wadaan maasha Allah, cilmigu si fiican buu yaqaan, laakiin waa doqon bay ka wadaan, nin raga ma aha. Islaamiyina waxay yidhahdeen bal reerka waxaa joogna annaga iyo hal nin oo wadaada, hal wadaad iyo annagaa joogna, macnaa nin ma aha weeyaan. Wallahi waa qadar wey halkaasi marayaan. Bahashan weligeed baa lasoo ciddii diintan ku dhaqanta weligeed waa lagu soo istaagi jiray, waa la tunjilicsan jiray, waana laga sii darayaa uno.
Wa hada zamaanu sabri man laka bilati ka qabdin calaa jamrin fatanjuu min albalaah. Ayaaba maalinba maalinta ka dambaysa lasii wada. Nebi Maxamed baa laleeyahay, maxaa lagala doonay diinta? Ilaahay wuxuu leeyahay, arrintaa intayna horta ka gudbin, qoladani maxay yidhaahdeen? Hadduu Qur'aan yahay, ma labada nin labada magaalo marba hogaamiyaashooda ragga waaweyn lagu soo dejiyo? Arrintan waxaa ka horreysay, qoladani horta waxay aaminsanaayeen basharba inaan horta rasuul laga dhiganin, saan suuraddan iyo suurado kaloo badan kusoo maray. Ma qof bilow aadanaba horta Ilaahay diraya? Taa mayna aaminsanayn. Laakiin bacdamaa markay baadheen oo loo sheegay weligii inuu Ilaahay rasuul un diri jiray oo uusan jirin weligii bilow aadan malag loo soo diray uusan jirin, taa way qireen. Tii markay kasoo fuqeen ayaa haddana mar labaad dhinaca kale isu rogeen oo waxay yidhahdeen, okay, hadday saa tahay bini aadan la dirayo, ma ragga waaweyna magaca la dira? Maxaa miskiinkan Maxameda lagala doonay ba yidhi agoonka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, ahum yaqsimuun raxmata rabbika? Nabinimada ma iyagaa qaybiya oo meeshay rabaan dhigaya? Intay Nebi Moxamed gara mariyaan miyay odayaashooda waaweyn iyo kay rabaan u dhiibayaan? Nimankan edabdaradooda waxayna ahayn bay ismoodeen. Iska badaa inay nabinimo shaqo ku leeyihiin iyo diin Ilaahaye, xataa noloshooda liidata iyagu ma maamuli karaan, noloshoodaba ma maamulaan. Oo risqiga annagaa maamullo oo kaan rabnana waan ku celidhinaa, kaan rabnana annagaa wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala u kordhina. Barhkood annagaa barhka kale ka kormarinay. Midi waa qani, Ilaahay baa ka dhigay. Midi waa faqiir, Ilaahay baa ka dhigay. Midi wuu tabar daran yahay, Ilaahay baa ka dhigay. Midi wuu xoog badan yahay, Ilaahay baa ka dhigay. Dadka Ilaahay baa kala bedelay. Laakiin iyagoo hadday gacanta ku hayaan reerkoodao dhan, maxay ka wada dhigi lahaayeen? Dhammaantood tujaro ugu xoolo badan, ugu xoog waaweyn bay ka dhigi lahaayeen. Masaakiintiiba iyagiiba ka buuxda. Noloshana Ilaahay saasuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, oo noloshu waxay ku taagan tahay adduunyada in la isu baahdo. Ninka wax baranaya ee dhakhtarka ah ee habeeniya maalin soo jeedaya, muxuu wax usoo baranayaa? Adigan waxbaan caamada waxba aqoon, laakiin xoolaha le inuu ku shaqeeyo, saasuu wax usoo baranayaa. Nin baa xoog badan, xooggiibuu hayaa, laakiin xoolo ma hayo. Mid baan xooggiiba lahayn oon kici karin, laakiin muxuu hayaa? Xoolihii. Kani marka muxuu ka faaidaysan? Kan xooggiisa. Kana muxuu ka faa'iidaysanayaa? Kan xoolihiisu ka faa'iidaysanaya. Adig kuu danayn maayo ninka ku shaqaynaya, laakiin isagaa dantiisa qabsanaya. Laakiin dantiisa u qabsan ba adigana maxaa ku jirta? Adiga dantaadiibaa ku jirta. Saa darteed Ilaahay addoommadii uu isu baahayay. Ilaahay wuxuu awoodaa nin walba inuu wuxuu u baahan yahay Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, lianna Ilahay waxba celiiri kuma ah. Laakiin Ilahay saa uguma talagelin oo nolosha bilo aadan kumayna socoteen, laakiin nolosha waxay ku socotaa in la isu baahan yahay ayay nolosha ku socotaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, nimankan waxay wax ku qiyaasayaan waa adduunyada, laakiin aakhiro iyo nabinimada, risaalada, Qur'aanka iyo diinka iyo xaqa ayaa ka khayr badan waxay jamcinayaan ee ururinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nabinimada iyo diinka ayaa ka khayr badan buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Adduunyada iyo diinta, iyagu adduunyadii ayaa wax ku qiyaasahayaan, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay diinta ayaa waxay ka khayr badan tahay. Maxay? Adduunyada ayay ka khayr badan tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib. Waid waqtiga sheeg qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihi uu yidhi iyo wa qowmihi qoladiisii, innanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, ila aladii kii mooyee fataranii i abuuray, oo isaga beri kamiihi Ilaahay. Istithnaahani mutasila wuu noqon karaa, munqaticna wuu noqon karaa. Haddii uu mutasil yahay, macnaheedu waxa weeye qoladani Ilaahayna way caabudayeen, ilaahyaal kalena way ku dhex darayeen. Marka wuxuu noqonayaa ila aladii fataranii, waxaad caabudaysaan anu caabudi maayo, allaahuma Ilaaha keligii oo anu aan waxba garab gelinhaynin. Haddii munqatic la yidhaahdana, macnuhu wuxuu noqonayaa anigu marnaba waxaad caabudaysaan caabudi maayo, oo hadde iyagu markaa Ilaahay maba ayna caabudayninba. Ila aladii kii mooye fataranii i abuuray, oo fa inahu isagu sayahdiinii wii hanuunin doonaa. Wa jacalaha Ibraahim wuxuu yeelay kelimatan kelmad buu ka yeelay, waa laa ilaaha ila allahu ee baaqiyatan oo hadhay fii caqibi ilmihiisa, ilmihiisa dhexdooda, ilmihii uu dhalay baa laga wadaa, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo laabtaan.
Kolkay qaldamaanba si ay ugu soo laabtaan towxiidka iyo laa ilaaha ila Allahu, si ay ugu soo laabtaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal matactu, waxaan u raaxeeyey, haaulaa'i kuwan iyo wa aabaahum aabbayowgoodba, xataa jaahum, ilaa uu u yimaaday, alxaqu xaqii, wa rasuulun, rasuul uu u yimaaday, rasuulkaasoo mubiinun cad oo aan shakiba ku jirin oo xaqii u caddaynaya. Walamaa waqtigii jaahum uu u yimid alxaqu xaqii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixrun, sixir weeye. Qur-aankay ka wadaan. Wa inaa anaguna bihi isaga kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay baa nahay. Diidna bay yidhaahdeen, liannaha qur-aanku wax mucjizoo la yaab la weeye. Wixii la yaab le marka sixir ku tilmaamayaan intay raaci lahaayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiya, haadaakan alqur'aanu ee qur-aanka, calaa rajulin, nin korkii oo min alqaryatayni, labada qaryadood ka mid aha, kaasoo cadiimin weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu idhi: ahum iyagu yaqsimuuna, miyay qaybinayaan, raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisa? Naxnu annaga ayaa qasamnaa, qaybinay, baynahum dhexdooda, maciishatahum, noloshoodii, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, bacdahum barhkood, fowqa bacdin, barhka kale korkiisa, darajaatin, darajooyin baanu kor yeelnay. Sababtuna waxay tahay liyatakhida, inuu yeesho, bacduhum barhkood, bacdan, barhka kale, sukhriyan, taskhiiran, mid loo leyliyey oo loo sakhiray, macnaha qof isaga u hogaansamaya o u shaqaynaya. Waad aragtay madaxda markii la arka ninka lacagta ku siinaya waa la gergariirahayaa, waa aabbaha oo kaleeto, waad ka baqaysaa. Waraxmatu rabbika, Rabbiga naxariistiisa ayaa khayrun, khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay kulminayaan adduunya. Adduunya aakhira laysma garab dhigo. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay noqdaan haddii lala yahay, ummatan, ummad oo waaxidatan keli ah, la jacalnaa, waxaan ka yeeli lahayn, liman yakfuru, qofka ka gaalooba, biraxmaani, ilaahay naxariista badnaa, libuyuutihim, guryahooda waxaan ka yeeli lahayn, suqufan, saanqaaf oo min fidatin, fida ka ahaaday, wa macaarija, jaranjarooyin oo calayhaa, korkeeda, yadharuuna, ay ku koraan. Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa halkan wixii ka bilowda adduunyadu ilaahay agtiisa inaynan waxba ka ahayn. Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran sharbata maa'in. Adduunyadu hadday u dhiganta ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed biyo qabow, ilaahay gaal kama waraabiyeen, laakiin wuu siiye, wuu u badiyey. Maxaa yeelay macana agtiisa kama le Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku haddii lala yahay kulligoodba inay gaalo noqdaan, hal jamaaca ah oo dadku dhan wada gaaloobi lahaa, taa haddii lala yahay lama le cid walboo ilaahay ka gaalowda xoolaaba laga dhargin lahaaba, waa loo buuxin lahaaba. Guryahooda waxaabanu ka dhigi lahayn saanqaafkooda jiingada guriga dusha ah, ilaahay wuxuuba leeyahy fidan ka dhigi lahayn. Kow, jaranjarooyin waaweyn oy ku koraanna waanu ugu dhajin lahaynoo dahaba. Bal waxaaba soo socota, aayaadka soo socdo dhan way ka hadlayaani, guryahoodoo dhan xataa sariiraha dahab baa laga dhigi lahaa, oo nin waliba mar alla markuu gaalo, ma gaalowday? Haa, maasha Allah, fadal guro adduunyada. Ninku saa markuu gaalooba 10 dabaq oo dahab oo fidaa loo dhisi lahaa oo la siin lahaa, taajir wax walba caafi, adduunyada waa laga hanqaltiri lahaa. Laakiin taa haddii la samayn lahaa, dadkao dhan baa gaaloobi lahaa, dadkao dhan ayaa gaaloobi lahaa. Saa darteed baa adduunyadii labadiiba waa la siiyey, gaalkii iyo muslimkii. Laakiin haddii gaalkii uu lagu kaliyay, dadkao dhan wada gaalo lahaana. Dadku waxay jecel yihiin maxay? Bidhbidhka adduunyadaaba jecel. Isagoo muslimkii iyo gaalkiiba adduunyada ay wada helayaan oyna gaar ku ahayn, baaba dadkii lagu kari laayaba islaamnimadii. Maxaad u malayn ba haddii nin kastoo gaalooba uu lacag heli lahaa, yaa muslim noqon lahaa? Hal qofa muslim noqdo lama heleen. Horay buu cid waliba ka gaaloobi lahaa, horay ayay cid waliba ka gaaloobi lahayd. Walidaalika saa darteed inaga waddankaynu ka nimid, haddii intii loo tago la yidhaahdo iska daa in guryo loo dhisay, la yidhahdo fiisayaal baa laydin siinayaa la yidhaahdo, hal qofku ma hadheen. Xaggee loo socdaa? Way ogyihin inay meeshu qabow iyo balaayo tahay. Maxay isleeyihin? Maxaa lagu helayaa xoogaa? Maxaad umal haddii la odhan lahaa nin walba oo gaaloobaba 8 dabaq baa lagu dhisayaa, halna qofna xerada kuma hadheen. Xikma ilaahiya marka waxaa weeye, xoolahan la ina siiyey ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl inoo siiyo. Xoolahan qofku jecel yahay ku necab yahay ba Ilahay wuu siiyaa, laakiin diinka iyo aakhiro Ilahay qofku jecel yahay unbuu siiyaa. Saa darteed Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay noqdaan haddii lala yahay ummatan, ummad oo waaxidatan keliya, oo ummaddaasi maxay tahay? Ummatan kaafira, la jacalnaa, waxaan ka yeeli lahaa niban qofkii yakfuru ka gaalooba biraxmaani, Ilaahay naxariista badnaa qof kastoo ku gaalooba, libuyuutihim, guryahooda, suqufan, sanqaaf oo min fidatin, fida ka ahaaday, jingado, wa macaarija, jaranjarooyin oo calayha korkeeda yadharuuna ay ku kor noqdaan ayaanu ka yeeli lahayn, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.